Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteena daawanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 15-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doona waxaa ka mid a gantaalada laga tuuray Yemen ee ku dhacay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. In ka badan 30 gantaal oo dhinaca Lubnaan laga soo tuuray waqooyiga Israa'iil, maxaa ka dhacay maanta? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Israa'iil oo bilowday Afrikaantii magangelyadoonka ahayd inay askareeyaan maadaama ay ku fashilmayaan furmaha dagaalka, Xisbullah hanjabaada adag ee ay soo saartay, Netanyahu oo yaaban. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen oo aan macluumaadkeennii xalay idinkula wadaagay inay u dhaqaaqeen dhinaca iyo Suuriya, lagana shaqeeyey halkaasina dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan, ayaa lagu waramayaa xalay inay gantaalle ay ku weerareen magaalada Talaabiib oo caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, warbaahinta Israa'iil iyo saraakiisha militariga waxay shaaciyeen xalay ilaa waa berigii maanta oo Axada gantaallo oga ka oga isaga kala gudba oo laga soo tuuray bartamaha dalka Yemen inay ku dhaceen Israa'iil iyo deegaano ay xoogga ku haysato. Waxaana saraakiisha Israa'iil ay sheegeen in wax khasaare ah aysan sababin gantaaladaas, laakiin macluumaadyo kale ayaa soo baxaya. Ku dhowaad sagaal ruux ayaa lagu waramayaa inay ku dhaawacmeen gantaaladii ugu dambeeyey oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku tuureen ama ay ku weerareen gudaha Talaabiib, waxaana la sheegay qaarkood inay ku jiraan dadkaasi dhaawacmay hareeraha magaalada Talaabiib dad degan. Deegaano badan ayaa sidoo kale la burburiyey oo gantaaladani ay burburiyeen, laakiin macluumaad lagama hayo gantaaladan iyo nooca ay ahaayeen, waxaana ay u badan tahay inay yihiin gantaallo awood badan oo blastig ah oo Xuutiyiinta Yemen ay ka tuureen bartamaha magaalada ama gudaha dalkaasi Yemen. Janaalka 12aad ee Israa'iil marka waxau leeyahay nidaam difaaciidka Israa'iil waa uu ku fashilmay inuu ka hortago gantaalada Yemen laga soo tuuray, xitaa waxaa ku fashilmay inay ka hortagaan maraakiibtii dagaal ee ku sugnaa biyaha Badda Cas. Mar sii horreysay Israa'iil waxay shaacay ka qaaday nidaam difaaceedkeeda loo yaqaana Arrow 3 ama Fallaarta saddexaad inay ka hortageen gantaaladan oo Yeman laga soo tuuray, lana doonayay in lagu weeraro magaalada Iiraan lagu magacaabo. Sidoo kale waxay yidhaahdeenba waxaa jira gantaalo kale oo aan hawadeenna soo gelin. Bishii Juulaay ee lasoo dhaafay hal ruux ayaa geeriyooday, 10 kalena ayaa dhaawacmay kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay bartamaha magaalada Talaabiib, meel boqolaal mitir u jirta safaaraddii Maraykanka, ay ku weerareen diyaarad daroonisa. Xuutiyiinta dalka Yemenna iyaga ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. Marka gantaaladan lagu weeraray magaalada Talaabiib ee aadka u badan ayaa waxaa loogu waramayaa hadda inay kusoo beegmayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo xogan ay ka soconayaan dhinaca Suuriya. Maalmo ka hor, haddii aad xasuusataan, Suuriya waxaa lagu weeraray gantaallo oo Israa'iiliyiinta ayaa ka dambeeya deegaanka Maysaaf lagu magacaabo. Waxaa soo baxaya oo aada isu soo taraya macluumaadka ah in Xuutiyiin aada u tiro badan halkaasi la geeyey. Sirdoonadii way ogaadeen, waana taasi midda keentay marka in la weeraro magaalada lagu magacaabo Masyaaf oo gudaha dalka Suuriya ah, halkaasoo la rumaysan yahay inay warshado iyo yani hub ay ku farsameynayeen Iiraaniyiinta. Laakiin waxaa soo baxaya hadda in xogta la helay xubno ka tirsanaa Xuutiyiinta dalka Yemenna halkaasi lagu weeraray, inkastoo aanan macluumaad rasmi ah loo haynin. Dhinaca kale, Xisbullah dhankooda waxay xaqiijiyeen maanta ilaa iyo 30 gantaale inay ku weerareen waqooyiga Israa'iil, deegaanada xoogga lagu haysto. Ilaa iyo 10 deegaan ayaana seeriga digniinta laga maqlayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya in halkaasi qaar ka mid a gantaalada ay ku dhaceen buuraha Joolaan loo yaqaano iyo Upper Galilee, waxaana soo baxaya ilaa iyo 10 deegaan oo dhinaca xadka ah seeriga digniinta hal mar ay isqabsadeen, sida deegaanka Kiryat Shmona lagu magacaabo iyo deegaano kale. Waxaana qaarkood la sheegay in weerarkan ay Xuutiyiin Xisbullah u adeegsadeen diyaarado drones ah. Deegaanka Matula oo ah deegaanka ugu badan ee dhinaca xadka ku yaala ee ay ku dhacaan weerarada ugu badan ee Xisbullah, sidoo kale maanta waxaa la sheegay inay qaar ka mida gantaalada ay gaareen. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, Xisbullah ayaa gantaaladii ugu badnaa waxay ku weerartay saldhigyo militari oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca xadka. Maalin ka hor waatii ay lahaayeen waxaan burburinay saldhiggii qeybta sirdoonka ee ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo dhinaca xadka ku yaala.
Kanaalka 13aad oo Israa'iil ka soo baxana waxaa laga soo xigtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu yidhi: "Weerarada maalmihii ugu dambeeyey nooga imaanaya dhinaca Lubnaan waan ka jawaabi doonaa, waana kuwo aada usii xoogaysanaya." Qaar ka mid a marka saraakiisha iyo warbaahinta Israa'iilna waxay leeyihiin waxaaba suuragal ah in loo jeesto dhinaca iyo Lubnaan. Inkastoo Israa'iil ama Netanyahu uu doonaya halkaasi dagaal adag in laga galo, haddana dagaalkaasi waa laga digayaa. Netanyahuna wuxuu doonayaa inuu qorshe kale la yimaado si dagaalka wakhti kale oo dheeraad ah oo u qaato, loogana hortago, ugu yaraan in laysku soo dhowaado oo miiska wadahadalka la wada fadhiisto. Dhinaca kale marka, wargeyska Haaretz lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu daabacay Israa'iiliyiinta inay bilaabeen in ay qortaan oo ay askareeyaan dadka muhaajiriinta ah ee gudaha Israa'iil ku sugan oo Afrikaanta ah, kuwaasoo sida la sheegay la doonayo in loo adeegsado dagaalka magaalada Gaza. Haddii kuwii ciidamadii kaydka ahaa, kuwii magaalada Gaza ka laabtay, dhammaan ay diideen inay furmaha dagaalka kusoo laabtaan, hadda Netanyahu qorshe kale ayuu la yimid oo wuxuu taagan yahay Afrikaanta tirada badan ee Israa'iil dhex joogta waa in la diiwaan geliyaa lana askareeyaa. Waxaana uu doonayaa inuu dagaalka kusii dheereeyo wakhtigiisa, maxaabiista xilligii la isdhaafsan lahaana gebi ahaanba dib loo sii dhigo. Wargeysku wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana la yidhi xubnahan waxaa la doonayaa dagaalka inay ka qayb galaan, noloshooda ay huraan, sidoo kale ay caawiyaan ciidamada Israa'iil, dib u soo celiyaan deegaanadii amni ahaan looga wada cararay si dadka ay usoo laabtaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka ku yaala. Ku dhowaad 30,000 oo magangelyadoon Afrikaan ah ayaa la sheegay inay gudaha Israa'iil ay ku nool yihiin. Inta badan waa dhalinyaro. 3500 oo ka mid a Sudanis ayaa lagu sheegay inay yihiin oo dalka Suudaan ay kasoo jeedaan. Waxaana loo ballan qaaday in daawada iyo wax walba laga taageeri doono. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa lagu waramaya inay arrintan ay qeyb ay ka tahay. Maraykankan Israa'iil isaga ayaa ku taageeraya dagaalka soconaya tan iyo 7dii Oktoobar, dagaalkaasoo sababay dhimashada 136,000 oo ruux iyo macla dhaawacooda. 10,000 oo ruuxna ilaa iminka waa la weysan yahay oo caruur iyo haween ayaba u badan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Xisbullah ayaa mar kale soo saaray digniin ku wajahan Israa'iil, taasoo ah haddii Lubnaan xaggeeda ay usoo jeehaystaan ama weer dhanka dhulka Lubnaan ay ku qaadaan, in Israa'iil halkay ku taala laga tirtiri doono. Wuxuu yidhi: "Qorshahaas ayaa soconaya, laakiin annaga ma cabsanayno, mana nala cabsigelin karayo. Talaabiibna kumanaan kun oo ruux oo kale ayaa ka barakici doona deegaanadooda." Sidaasi waxaa yidhi Naciim Khaasim, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Xisbullah. Xisbullah maalmihii ugu dambeeyey waxay ka warhaysay macluumaadka iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca xadka ka soconaya iyo qorshaha Israa'iil ay doonayso inay weerar dhanka dhulka ay ku qaado. Saraakiil ayaaba soo jeediya aragtidaasi. Sidoo kale Xisbullah waxay ka warhayaan in Netanyahu uu doonayo dagaalka inuu sii dheereeyo, dhinacaana uu weerar uu ku qaado, taasoo qayb ka noqon karaysa furun kale oo dagaal, muddo kalena dagaalka inuu sii socdo sabab u noqon karaysa. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana qaar ka mid ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa maanta lagu xasuuqay xeryaha Nusayraad iyo Jabaaliya oo koonfurta magaalada Gaza iyo bartamahaba ku yaala. Maanta oo Axada diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey Nusayraad iyo Jabaaliya. Halkaasi dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan dadka inta badan inay ahaayeen caruur iyo haween oo xeryahaasi ku sugnaa. Inta ugu badanna waxaa la dhigay cisbitaalka Alcawda la yidhaahdo si halkaasi loogu baxnaaniyo. Sidoo kale waxaa la dhigay cisbitaalka Al Aqsa, cisbitaalkan oo ku yaala dhinaca iyo Deyr Albalax. Waxaana diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil si wada jir ah, yacni si siman, ay u duqeeyeen xitaa gawaari ay lahaayeen dadka shacabka oo ay ku barakacayeen iyo dhismayaashii dadka shacabka. Muuqaalada qaar markaad aragtona xaaladdu aad ayay u xanuun badan tahay. Magaalada Talaabiibna tobannaan kun oo ruux ayaa lagu waramayaa inay isugu soo baxeen xalay magaalada Talaabiib oo caasimada ah, magaalada Qudus qaybta xoog ay ku haystaan ee Kaysaria, Xayfa, Kiryat Gat iyo deegaano kale oo gudaha Israa'iil ku yaala. Banaanbaxaas oo noqonaya kii ugu horreeyay ee midaysan oo mar qura ay sameeyaan dadka Israa'iiliyiinta, waxay ku dalbanayeen in heshiiska maxaabiista qalinka lagu duugo, lagana shaqeeyo sidii maxaabiistaasi loo soo dayn lahaa. Waxayna fariintaas ay u direen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Netanyahu banaanbaxyadan wuxuu u muuqanayaa inuu iska dhigatirayo. Banaanbaxa ugu weyn ayaa tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ay ka qayb galeen, waxaana isugu soo baxeen fagaaraha Baris loo yaqaano oo ku yaala deegaanada xoogga lagu haysto, gaar ahaan magaalada Qudus. Sidoo kale xaafadda Keriya oo magaalada Tel Aviv ah oo ay ku taalo wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kale oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee waqooyiga magaalada Tel Aviv ayay dadku ay lug ku tageen, iyagoo wata calanka ra-iisul wasaarahooda oo ay leeyihiin waa inaad soo daysaa maxaabiisteenna, waa inaad heshiiska qalinka ku dugtaa iyo dalabaad kale. Waxaana ay dhammaantood kasoo horjeedeen dagaalku inuu sii socdo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.